Qaar ka mid ah dhalinyarada kubadda cagta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa galabta waxay gudaha degmadan ka mid ah gobolka Nugaal ku qabteen cayaar ay sheegeen in ay si gaar ah taageero ugu muujinayaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haddana u sharaxan xilka madaxweyne, Xasan Cali Khayre. Waxay warbaahinta u sheegeen dhalinyarada in muddo ay Khayre taageerayeen, cayaar horena sidan oo kale u qabteen oo ay iskood isu soo qabanqaabiyeen. Waxayna sidoo kale ka hadleen waxa ay ku taageerayaan musharaxan maalmahan kula sugan magaalada Garowe.
Anagoo taageero oo Xasan Cali Khayre iskamana taageerin, waxaan ku taageeray qof kasta wuxuu ku tusaa ku taageertaa. Wuxuu soo noqday ninkani ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha markuu soo noqday waa aragnay waxyaalo badan, hiigsi iyo wuxuu lahaa iyo hami. Annagoo jeclayn inuu sii hayo, haddana ma noqon. Weli hadda waxaan sii jecelnahay inuu noqdo madaxweynaha sanadkan soo socda uu musharax madaxweyne weeye. Waxaana jecelnahay inuu ku guuleysto. Waxaana ugu jeclaaday kuma taageersani ciyaartana umaana qaban, annagu iskamaana qaban, waayo qof kasta wuxuu ku tusaa lagu taageeraa. Musharaxan sida u tayeysan yahay, sida uu aqoontiisa u tahay, sida uu maanta Soomaaliya sida ay tahay, xaaladda ay ku jidho, ninka ka samata bixin kara inuu yahay marka u aragnay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, waxaana jecel lahay inuu ku guuleysto.
Ciyaartan waxa uu qabanay isdhexgalka dhalinyarada ee uu nagu taageeray madaxweyne Xasan Cali Kheyre oo nagu dhiirigeliyey. Waxaan nahay laba kooxood oo taageersan madaxweynaha, waxaana jecel lahay inaan mar walba madaxweynaha garab istaagno, waana hubnaa inuu ku guuleysanayo madaxtinimada sanadkan. Waxaa ku taageernay madaxweynaha annagu ra-iisul wasaaru soo ahaa, waana soo daawanay waxqabadyadiisana, waxba ka sheegi karnaa, wax badan buu Soomaaliya usoo qabtay. Haddeerna tabti waan rajaynaa insha Allah inuu Soomaaliya ka dhigi doono one vote iyo one man.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan ku taageerno musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Imaanshaheena maanta taasay khusaysaa. Waxaan ku taageeraynaa waxyaabo badan oo aan isaga aan ka aragnay. Kolleyba ka sportis ahaan annagu wuxuu yahay mid mar walba na garab taagan, sida noogu maqalaa oo aan ku ognahay ama aan ku aragnayna. Wuxuuna siiyey garoomo casriya buu noo dhisay, garoomo casriya buu nooga qayb qaatay, garoomo casriya oo dambena waxaan rajaynaynaa markuu madaxweyne noqday inuu noo sii dhisi doono haddii Ilaahay. Ka Puntland ahaan waxaan nahay mar walba qof garabkiisa taagan oo taageeraya musharax madaxweyne. Waxaan jeclaan lahayn in aan annaga hortiisa aan tagno, wax walba baahiyo ee dhalinyarta qabta. Annaga ka ahaan koox ahaan uma hadleyne, gobol kasta iyo magaalo kasta baan u hadleynaa in musharax madaxweynaha hor tagno, kadibna wixii afkaarteenna iyo fikradeenna aan u gudbino. Aan ognahay Xasan Cali Khayre inuu yahay musharax madaxweyne in badan ka qaban doono arrinteena.
Garowe, xarunta maamulka Puntland, maalmihii u dambeeyey waxay martigelisay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Inta la ogyahayna, Xasan Cali Khayre waxa uu noqonayaa musharaxii u horreeyey ee dhalinyarada magaalada ay sheegeen in ay taageero ay u muujinayaan awgeed u qabteen cayaar kubadda cagta ah. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim, KNN, Garowe.